Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Waxaa sii xoogeystay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ama jabhadda hubaysan ee Oromada ee Ola ee ka socda gudaha gobolka Oromiya. Wararkii ugu dambeeyey ee xogaha kasoo baxaya dagaaladaasi ayaan eegaynaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa muddo u qabatay inay kusoo gabagabeyneyso ama ay kusoo afjarayso howlgalka ay ka bilowday gobolka Oromiya ee ka dhanaha jabhadda Ola. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegaynaa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada Axmaarada oo eedeymo u jeediyey xisbiyada mucaaradka qaarkood ee Oromada oo sheegay ama ku eedeeyay in ay iyagu dabada ka riixayaan jabhadan ka dagaalamaysa gobolka Oromiya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo aan bal arrimahaasi wax ka weydiin doono. Guuleed, soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Ilkacas.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Aynu ka horeyna bal dagaaladii iyo xogihii ugu dambeeyey gobolka Oromiya ka socda, sida ay wax u socdaan iyo bal dhinacyadan haddii ay jiraan guule ay kala sheeganayaan.
Runtii dagaalo adag baa toddobaadkii ugu dambeeyeyba ka socday gobolka Oromada, kuwaas aynu si maalinlaa usoo tabinaynay kolba xoguhu meeshay marayeen. Inta badanna waxay u badnaayeen inay dagaaladani ka dhacayeen xuduudda Soomaalida iyo deegaanka Oromada ay wadaagaan, iyo sidoo kale gobolka Guji oo iyadana aada la isugu fara saaray. Duulaan oo aragti ay dowladdu iclaamisay u eg kii gobolka Tigreega lagu qaaday oo kale, gobolkan Oromada ee jabhaddu ay ku xoogan tahayna lagu qaaday. Duulaankaasi dowladdu horumaray ka sheeganaysaa, sidoo kalena ciidamada jabhadda Oromada ee Ole ee kasoo horjeeday iyaguna horumaray ka sheeganayaan. Inta badanna, Ilka Casow, meelihii lagu dirirayay ama dagaaladu ay sida tooska uga socdeen, khadka isgaarsiinta iyo telefoonadii waa laga jaray. Waxaa laga helayay waa wax si cidhiiri ah uun kusoo baxay oo maxaan ku idhahdaa isgaarsiintii tooska ahayd hadda ma jirto, meelo kale unbaa lasoo maraa. Dowladdu iyadu guuley sheeganaysaa muddada toddobaadka ay dagaalku socday. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Oromada iyo ciidamadii kale ee sidaamada ka yimid ee caawinayeyba waxa ay sheegeen inay ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen oo ay cagta mariyeen xeradii ugu weyneyd ama dhufayskii ugu weynaa ee jabhadda Oromadu ay ka dagaalgalaysay oo lagu magacaabo Gandamaalki Gubati. Deegaankan wuxuu ku yaalaa gobolka Guji, waana xeradii ugu weyneyd iyo saldhiggii ugu weynaa ee ay ciidamadan jabhadda Oromadu ay isku aruursanayeen. Sidoo kale war ka soo baxay dowladda dhexe waxay sheegtay in ay muddo 30 maalmooda ay kusoo afjari doonto guud ahaanba dhaqdhaqaaqa jabhaddani, islamarkaasina ay cagta ku marin doonto xeryaha tababar iyo xeryaha kale ee jabhaddani ay ka samaysatay gobolkaasi Oromada. Ciidamada xoreynta Oromiya iyaga laftirkooda dhankooda waxay sheeganayaan guulo la taaban karo oo ay ka gaadheen ciidamada dowladda, iyaga oo soo bandhigaya gaadiid iyo sidoo kale magaalooyin ay ku dabaaldegayaan. Ma magaalooyinka ay horey u haysteenba mise waa kuwa ay ciidamada dowladda hadda ka qabsadeen, lama oga. Muuqaaladan laftirkooda ay soo bandhigayaan xilligan la duubay ee rasmiga cid caddayn kartay ma jirto. Marka waxay ku faanayaan inay guula ka gaadheen furimihii hore ee dagaalka. Afhayeenka jabhaddaasi oo lagu magacaabo Oda Tarbi waxa uu leeyahay dagaaladan horumar weyn ayaan ka sameynay, isagoo xusay in goobo fara badan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Marka laga yimaado guul sheegashada labada dhinaca ee ay dagaalka ka guul sheeganayaan, furinta hore ee dagaalka waxaa ka dhacaya ee rasmiga cid si rasmiya u og ma jirto, sababo la xidhiidha in isgaadhsiintii ay go-an tahay, dhinacyadu guulaha ay sheeganayaan warbaahinta isu marinayaan un weeyaan. Waxaynu soo tabinayno waataynu hadda sheegaynay in dowladdu saldhiggii ugu weynaa ay qabsatay ee jabhaddu ay ku sugnayd ee Garandhamaalka ee Gubati lagu magacaabo, sidoo kalena jabhaddu ay magaalooyinkan soo bandhigtay. Marka lasoo aruuriyo labadan dhinac, dagaalo aan waxba laysku reebanin yaa toddobaadkii koobaad hadda u socda. Inta uu qaadan doono iyo intuu jiitami doono Allahu yaclam. Ciidankii ugu xooganaa bay dowladdu geysay oo buuraleyda gobolkaasi Oromada ka dagaalamaya oo isku fidiyey meelo badan oo ay dagaaladu si toosa uga socdaan. Marka si guud howlgalkii halkaasuu maraya, dowladduna 30 kaa beri ee tiri hana loogu faatixeeyo.
Marka la fiiriyo hadda howlgalkan ay dowladdu qaaday iyo jabhaddan Ola oo muddooyinkii dambe soo xoogeysanaysay iyo dowladda oo loo arka in dagaalkii waqooyiga Etoobiya dee ay aada ciidankeedii ugu le'deen oo hubkeedii aada xaggaas waxa weeye ay maaragtay loogu dagaalamay oo awoodeeda loo arko inaysan aada hadda u buurayn, maquul ma kula tahay in dowladdu ay muddo 30 maalmooda kusoo afjarto howlgalkan ka socda gobolka Tigre ee gobolkan Oromia?
Horta runtii way adag tahay nin gurileynayo oo duur ku jiro oo qorigiisiina wata, magaalooyinna aan hadda difaacanaynin, in 30 beri lagu soo afjaro way adag tahay sida waaqica. Tabar kasta ha lahaatee ciidanku, ama ha ciidanka Etoobiya, ama maxaan ku idhahdaa dagaaladii badnaa ee ay soo galeen dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay ha ku soo daalaan ama ha kusoo naafdaan ama awooddoodii sidoodiiba ha ahaata hadday rabto, laakiin jabhad dagaalamayso oo duur ku jirto oo maxaan ku idhahdaa nin qori wato oo duurka buurta u dhaqaaqay 30 beri baan kusoo afjarayaa ninka yidhi, run muuse sheegin. Waayo haddii 30 beri lagu soo afjari karo, muusan intaa in la eg intay kala fidayeen ee ay isballaadhinayeen ee tababarada samaysanayeen ee xeryaha waaweyn ay ku sugnaayeen yaa la buufin lahaa haddii la awoodo in 30 beri waxa lagu soo afjaro. Marka hadalkan 30-ka beri ay dowladdu qabsanayso dabcan waxay uun ka dhigan tahay in ay muujinayso sida ay uga go-an tahay in howlgalka madambaysta jabhaddan lagu qaadayo oo dagaalka hadda socdaay uu ka go-an yahay dowladda inay natiijo ka keento unbaa lagu muujinayaa baan isleeyahay. Laakiin hadal xaqiiqo noqon kara oo kumaan kun qof oo duurka galay oo hubkoodii wata lagu soo afjari karo uma muuqdo. Xitaa ciidanka dowladda adduunka ugu awooda badan haddaad haysato, nin duurka u dhaqaaqay oo gurileynaya laguma soo afjari karo intaas.
Wagaag, qaar ka mid a xisbiyada Axmaarada ee mucaaradka ayaa eedan u jeediyay xisbigan OFC ee Oromada, oo markaasi ay ku eedeynayaan jabhadda bayna iyagu ay dabada ka riixayaan howlgallada ay wado. Maxay arrimahan iyagu ka dheheen?
Nin Amxaarada iyo Oromada waayihii dambe waa la isugu dawgalay oo si unbay isugu maraayeen. Markii hore maamulada is haystay waa kii dagaal gacanka hadala uu dhex maray oo ciidan fara badan oo Oromaa la laayay. Mar kale waa tii jabhadda Oromada iyada laftirkeedu ay ku biirtay xasaradahan ka jira xuduudda Amxaarada iyo Oromada qaybisa. Hadda waxay usoo gudubtay xisbiyadii mucaaradka isla ahaa. Xisbiga Amxaarada ee xagjirka ah ee NEMA, fadhigooduna yahay gobolkaasi Amxaarada, dee gobolka Amxaarada la aadka looga taageero, waxa uu ku eedeeyey xisbiga Oromada OFC inay dabada ka riixayaan carqaladaynta ka jirta ama dhibaatooyinka ka jira xuduudan deegaanka Oromada iyo Amxaarada. Waxayna yidhaahdeen OFC waxay doonaysaa inay mideyso dhammaan kooxaha Oromada si ay uga hortagaan cadowga mala-awaalka ah oo ay Amxaarada ugu yeedheen. OFC waxay leeyihiin cadow oo mala-awaala iyo Oromadii u samaynayaan, oo Oromadii iyo Amxaaradii ay isku darayaan, oo Oromadii ay kasoo jeedeenba waxay tusinayaan Amxaaradu inay cadowgooda koobaad yihiin oo aada isugu ay iskugu sii dhufanayaan. Marka xisbigan Oromada ee Amxaaradan idhaahdee NEMA OFC da eedaynaya waxay un daba socdaan eedaymihii hore iyo muranadii hore ee labada qowmiyadood ka dhex aloosnaa iyo xiisadii dhanka xuduudda ku saabsanayd ee ka dhex taagnayd iyo waxyaabaha unbuu dabada kusii haya. Waxaa kaloo jirta xisbiye mucaaradaba halkan iga dhig, labada maamulba waxay isku haystaan dhul 200 oo kilomitira oo mid waliba uu leeyahay anaa dhulkan iskale iyo anaa iskale. Horeyna la iskuma haysan jirina, waa wax hadda soo baxa. Marka waxaad moodaa in labada dhinac ee Oromada iyo Amxaaradu ula jiljilicsan ay isugu tukubayaan oo ay ula boocbooca inay isugu tukubayaan oo aad moodo inay si uun isu yara daydayayaan. Inta badanna xitaa gacanqaadya way dhaceen, laakiin dhanka Oromada kama yimaadaan, dhanka Amxaarada unbay ka yimaadaan. Oromo unbaa la
Axmaaradu waa fuli dandaansi badan.
Diyahow armi Oromada ka adag yihiin oo ay isleeyihiin waad ka adag tihiin.
Waa tahay.
Sababtoo ah xitaa askartii ciidanka deegaanka Oromada oo diriiskoodii xidhan yaa meydadkoodii lasoo bandhigay oo ay deegaanka Amxaaradu laayeen. Hal qof looma xidhin, hal qofna looma, maxaan ku idhahdaa, wax lagama weydiinin, lagama hadlin. Maalinkii lasoo bandhigayay meydkooda sawirkooda la arkay baa ugu dambeysay ka hadalkooda. Marka labadan deegaan way isu yara tukubayaan. Deegaanka Amxaaraduna isaga inta badan gacanqaadku ka imanayaan, dhulka muranku uu ka taagan yahayna oo ay isku haystaan labada deegaana waa jira. Jabhadahan Oromadu waa tii ay iyagu laftirkooda howlgalle ka furiyeen mar deegaanka Amxaarada gudihiisa oo dad ay afduubteen. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, xisbiyada mucaaradka hadda isu jawaabaya ama xisbigan oo Amxaarada eedeynaya OFC da, waxaasoo dhan marka la isku daro waxa weeyaan inay uun ay sii fogaanayso labadan dhinac ee Oromada iyo Amxaaradu siday usii kala durkayaan ee xiisadoodu ay kolba meelo horle usii saameynayso.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gure. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.